Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo. Soo dhowow baannu leennahay.
Halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Axmed Xirsi Maxamuud. Sidoo kale waxaanu ku sagootigaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, mudane Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kuu fuday, ha kugu asturo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay halkan halka sarraysa ha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, maadaama nin dhallinyaraa tahay, deganaan iyo u dhibnin iyo isku wadid iyo inaad waayeelka la tashato.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, guddoomiyihii hore Daahir Xaaji Xasan Geelle oo ah guddoomiye aad iyo aad magaalada ugu soo dadaalay, guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud oo ah guddoomiye dhallinyaro ah oo markii aanu xilka haynba ahaa nin mas-uulah oo bulshaawi ah. Waxaan isagana salaamayaa Maxamed Muraad oo ah maayarkii gobolka Togdheeree hore oo aad iyo aad degmada ugu soo shaqeeyey, in badanna ka howlgalay, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Nasiye anigu kuma badli, laakiin waxaa laygu yidhi mujtamaca gobolka Togdheer ay xukunto, gobolkeena Togdheer dadka ay xukunto, cid aan cidi ka oolin halkan ma jirto. Marka caynkaa tahay, degmooyinka kale anagu aan arki jiray yaryaraa, hadday doonaan rubuc baa deganaan jiray ama barh baa deganaan jiray. Waxaan leeyahay ha loo ogolaado si ay degmadeennu u korto, ay jagada ay taagan tahay hore uga soo kacdo, si iyo meelaha inooga timaado b iyo ina Muraadna ducadaa loo duceeyey. Haddii dadka maatada iyo carruurta ay u ducayso madaxda, inteena kale aaminaynu idhaahdo baa inagu waajiba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa magaalada isagana oo gamcar furan ku soo dhowaynayaa Axmed Xirsi Maxamuud oo marka horeba magaciisu ahaa Axmed Bulshaawi. Waxaan leeyahay maanta bulshadii halkan ayay waxa weeye ay muuqataa sida lagugu soo dhowaynayo.
Innagoo binada iyo berkadaha iyo daarahaba ay nala yeeshaan, tacmiirun bay keenayaan. Dowladda raaca oo xisbiga raaca.
Saddex qodobo ay leedahay oo aan ku arkay degmooyinku ma laha. Hadday ilaashatana in yar bay ku baasmaranaysaa wixii hore oo dhan. Dhul qurux badan oo loola socdo oo loo faafo way leedahay.
Maayarka cusubna waxaan leeyahay ee ku xisaabtan dadweynaha soo dhoweeyey, rajo weyn bay kaa sugaya haddii kuu roon yahay. Maayarkii horena waxaan leeyahay wixii aad qabatay hadday qabatay, wixii kaa dhacayna dadweynaha kolley adnaga ku cafiya, anaad cafiyo waa waajib.
Waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha degmada ee Axmed ee dhallinyarada ah in Ilaahay xilkaa ku asturo, waa ugu ducaynaya. Guddoomiyaheenii hore Daahirna isagana waa sii sagooteennaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye Axmed waxa weeye aqoon-yahan dhallinyarada firfircoon oo gobolka Togdheer iyo degmadan ka dhex muuqday. In badan baa la ammaani jiray, laakiin maanta Axmed waxaan leeyahay nin xil qaadeeed qaadiyo dululahow, wax cusubna degmada Nasiye ku soo kordhin.
Labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee cusbaa hore ee Daahir Xaaji Xasan iyo guddoomiyahan cusub, labadaba waxaynu leenahay u ducaynaynaa. Guddoomiyahan cusubna waxaynu leenahay Ilahay xilkaa kugu asturo.
Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, ninkii noo soo saaray degmada ee lagula jiray xafladdii doorashada oo aad iyo aad loogu shaqeeyey oo weli nala garab gelaya, waxaanu leenahay noolow.
Waayo waxaan ahaa 12 sannadood baan anugu magaalada maayirka ahaa. Waxaa ila shaqayn jiray dad wanaagsan oo aad u sharaf badan oo rag iyo dumar iyo odayaal iyo cuqaal mid walba ah, isku calool ah, isku aqoon ah, isku karaamo ah ayaa ila shaqayn jiray.
Axmed Xirsi Maxamuud iyo guddoomiyahayagii hore ee sharafta mudnaa Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Yihiin waddadaa oo loo hagaajiyo. Maayarka waxaan ka codsanayaa inuu u keeno macadaadkii, inuu u keeno joomitiradii, in waddadaa ciidda ah ee wax laga qabto. Waddadu hadday hagaagto, degmadu way hagaagaysaa.
Atooraha cusub ee inoo yimi isagana waa soo dhaweyna, waa nin reer Nasiya isagana mar labaad, taasina oo nasiib gaara way idii tahay. Markaa dee la wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay.
Way ka qiimo badanaysaa degmooyinkeedu ku xeeran hadday laami yeelato. 75 kilomitir bay Burco u jirtaa. Wallaahi waa loo soo hurdo tegayaa. Taasaa qiimo badana, taasaanu idinkula shaqaynaynaa, taasaanu idinkula dadaalaynaa.
Waxaa muhiim ah in reer Nasiyow sidaa la sheegay aynu la shaqayno oo aad la shaqaysaan oo wakhti siisaan oo aad jaanis siisaan.
Waxaan marka ugu horraysaa bogaadinayaa, aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore wixii uu soo qabtay, uu reer Nasiya u soo qabtay intii uu joogay. Waxaan isna soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud.
Xisbiga Kulmiye ka hor maxay ahayd degmada Nasiye? Tuula ayay ahayd. Maanta waa degma wey. Wax horumara
Oo maxay ahayde iskuulka ah. Maanta waxay leedahay xanaano oo rugtii caafimaadkii bay leedahay, waxay leedahay saldhigkii booliska, waxay leedahay, maxay ahayde, waxay leedahay gurigii degmada ayay leedahay, baabuurtii ambalaastay leedahay.
Ayay taasi maraysaa inay dhaafaan degmooyinka facooda ah.
Walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geele, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhaweynayo Allaha kugu asturo. Annaguna waxaanu noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim kuwii kugu soo dhoweeya. Xogayaha Wadani Doob waxaan leeyahay, Doobow, halkan waxaati waxaan ku soo dhoweyn doonaa xisbiga Wadani. Wuxuu kuu sheegay guddoomiye Mukhtaar oo markaa ka tirsanaa xisbiga Wadani inuu ka helay 90 cod, Kulmiyana ka helay 1300 oo cod. Horta waxaan ku leeyahay ragga haddii la logdo laguma tunto, kugu tuman maayo.
Gudoomiyaha cusub waa nin dhallinyaro ah oo la ammaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ammaantaa iyo magacaa uu la yimi in magacuu kordho, dadkana uu anfaco.
Maayarka cusub haddaan lala shaqaynna, sidii kii hore kalunba haddana ku qaylin doonta. Magaaladu mar labaadaan ku celiyo, way isku filantay. Waryaadhan reer Nasiyo, maalintii degmada ay farayseen ay lahaydeen degmo noo raadi, isku qof qura ahaydeena, idinkoo maantana isku qofkii ah magaaladiina ka shaqaysta. Magaalo kasta waxaa hormariyay inta u dhalatay ee degan. Inta u dhalatay markaan leeyahay waa maxay? Waa inta ka soo toosta. Waa taa maanta anigu tartamayey ee halkan aan codka ka doonayey, toddoba urur baa ayaan ku tartamaynay, toddobadaba cod bay ka heleen. War meeshani waa meel halis ahe, waar ka shaqaysta. Inankaa yare maanta cusub ee yimina gacan qabta nimayow, tali u baahan yahy, taweyna waa u baahan yahy.
Guddoomiyaha cusub ee Axmed, waxaan kugula dardaarmayaa bulshada intaa leeg baa madax lagaaga dhigay inaad bulshada intaa leeg cadaalad ugu adeegto oo aad si islaamiya oo dhexdhexaada oo odaytinimo ku jirto aad ugu adeegto.
Guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud waxaan leeyahay, Axmedow, welcome, garbahaagaan.
Loo qabsoomay intii aan joogay ayaan sheegayaa. Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey riig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somaliland ba ka hirgalay oo in badan lagu fashilmay, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Bank ku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye, maxaan ku dhahaa, Bisiqa, Nasiye, Cagarraran, Libaaxle, oo isaguna soo socda in badan socon doona. Waxyaabaha ay dowladda inoo qabatay ka mid a. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a laba berkedood oo aanu calaamadinay oo la dhisaayo oo public-ga ayaguna ka mid a. Waxaa ka mid a meel aan u calaamadinay maxkamadda in laga sameeyo ayaa iyana ka mid a. Waxaa ka mid a meel aan u samaynay dugsiga sare. Waxaa kaloo aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, kusoo kordhiyey gurigu guri martee muu lahayn magaaladu. Waxaanu ka samaynay laba qol oo suuliyadii leh oo martidu insha Allahu tacala inta la helayo guri weyn. Waxaa lagu shaqeeyay magaalada saddex gaadhi.
Runtii dhammaantiin shacabweynaha degmada Nasiye u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii fursadii siiyey degmadaydii inaan maanta xilkii ugu sarreeyey aan ka qabto. Waa degmadani, waa degmadii aan ku barbaaray, degmadaan meel uga imi maaha, waa degmadii aan aalay, waa degmo intaan xilka lay magacaabin aan hore uga shaqayn jiray oo waxa weeyaan si tabarucaada aan uga shaqayn jiro, waxa weeyaan horumarkeeda aan mar walba aan u taagnaa. Maantana inaan mas-uulkii ugu sarreeyey aan ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha reer Nasiye sidii milgaha lahayd ee quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Kuma cusba oo soo dhoweynta iyo waxa weeyaan sooryadu mid ay ku cusub tahay maaha reer Nasiye, waa miday dhaqan u leeyihiin, waa tii aa dhaqanka u lahaydeen, waa tii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan degmada horumarkeeda, wax kastoo horumarkeeda waxa weeyaan ka shaqaynaya, inaan waxa weeyaan horumarkeeda aan hormariyo.
Inaanu sii sagotino guddoomiyihii hore ee degmada, Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geelle, sidoo kalena aynu ku soo dhoweyno Axmed Bulshaawi, in Ilaahay xilka u fududeeyo una hawl yareeyo.
Daahir Xaaji Xasan Geelle oon isagana sukulaas ahayn ayaa halkan imika aynu ka sagootayeynaa, oo ahaa nin reer Burcana ahaa, reer Nasiyana ahaa. Dadku waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxay ku wanaagsan inay dadku ururaan oo ay ururaan oo guddiya samaystaan oo isu tagaan oo wax wada qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inaan iyagana la shaqayn doonno oo wax allaale wixii aan maaragtay la qaban karna aan la qaban doonno iyagana.
Magacaabista wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu u soo magacaabay maayar cusub, maayarkii horena
Xilkii ka beddelay labadaas inaan anigu ahaado oo uu ii soo idmaday inaan u kala wareejiyo xilka maayarka hore iyo maayarka dambe waa xilgudusho guud. Ballanna waxaan ku qaaday ninka meel dad dan guud ah oo iskuul ah oo dawlad hooseah oo masaajid ah oo xanaano ah oo meel dee dadku wada leeyahay ah, qofka agteeda u dhowaada ee u dhaafa ilka aragta u dhaafa inaan qabto oo aan xidho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.